Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa xalay magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska ku geeriyooday fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Abwaan Axmed Naaji Sacad, oo muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ku xanuunsanayay. Abwaan Axmed Naaji Sacad oo ka mid ahaa aasaasayaasha iyo dubdhaxaadka fanka Soomaaliyeed, gaar ahaan hobolada qaranka ee Waaberi, ayaa sidoo kale wuxuu ahaa mulaxamiiste, muusigiiste garaaca inta badan noocyada kala duwan ee muusiga, islamarkaana akhriya farta muusiga iyo mu'alif miraha curiya. Abwaan Axmed Naaji Sacad ayaa sanadkii 1939kii ku dhashay kuna barbaaray magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shibis oo xilligaasi la dhihi jiray Bilaajo Carab. Abwaan Axmed Naaji Sacad ayaa waxbarashadiisa dugsiga Qur-aanka Kariimka ilaa iyo heerka dugsiga sare ee iskuulka ku dhammaystay isla magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay, Axmed Naaji Sacad ayaa waxa uu fanka kusoo biiray horaantii sanadii 1950meeyadii, weliba isagoo aad u yar ayuu jeclaaday inuu bilaabo heesaha. Xilligii dhaqdhaqaaqii ururkii gobonimo doonka ee SYL, markaas oo fanaaniin ay ka mid yihiin Qaasim Hilowle iyo Suufi Cali ay ka tumi jireen heeso gubaaba ah dirisiyoonkii Leegada, ayuu Axmed Naaji Sacad inta aysan madaxda Leegadu imaan ka mid ahaa dhallinyaradii dadka sii maaweeliya. Axmed Naaji Sacad ma ahayn oo keliya fanaan ku luqeeya heesaha afka Soomaaliga, sidoo kale waxa uu ku qaadi jiray afka Carabiga, sida heestan oo kale oo ka mid ahayd heesihii xornimo doonka dalka.
يا أيها صومالي، يا أيها صومالي، شمروا وبادروا عونا عونا، فاهدنا يا ربنا وارشدنا. شمروا وبادروا عونا عونا، فاهدنا يا ربنا وارشدنا. هوبل هوبلاي.
Allah u naxariistee, Abwaan Axmed Naaji Sacad kuma uusan koobnayn fanka banaadiriga oo keliya ee wuxuu kaloo ka qayb qaatay fanka guud ee Soomaalida. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa fanaaniin aan badnayn oo garaaca nooc kasta oo muusikada ah, wuxuuna sidoo kale bartay akhrinta farta muusiga. Abwaan Axmed Naaji Sacad ayaa la sheegay inuu lahaa fikraddii iyo aasaaskii kooxdii caanka ahayd ee Shareero oo caan ku ahayd heesaha banaadiriga xilligaa, wuxuuna sidoo kale ahaa Axmed Naaji Sacad madaxa qaybta muusiga ee Golaha Murtida iyo Madadaalada ee National Theatre, iyadoo lagu xasuusto inuu isku duburudi jiray hobolada qaranka ee Waaberi marka la doonayo in fanaaniinta iyo muusikiistayaasha oo dhan ay masraxa dushiisu ay ka heesaan. Waxaa kaloo jiray, Allah u naxariistee, Axmed Naaji Sacad inuu alifay riwaayado badan oo caan ahaa, weliba aad loo jeclaaday, waxaana riwaayadahaasi ka mid ahaa Jaceyl Faqiir Galay Ma Fududa, Sir iyo Socdaal Jeceyl iyo Maxkamaddii Jaceylka, isagoona qaar kale oo riwaayadaha ka mid ah uu muusiga, heesaha iyo laxankaba uu samayn jiray. Allah u naxariistee, Axmed Naaji Sacad ayaa lagu xasuustaa markii uu dalka ku jiray burburka iyo colaadihii dhiigga badan uu ku daatay, wuxa uu ahaa qof ka shaqeeya nabadda iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed, isagoo u isticmaali jiray inuu ku guubaabiyo bulshada heeso ka turjumaya nabadda iyo isjeceylka dhexdooda.
Soomaalay tashado, tusmaha dowladnimo tilmaantee la raaco, isu tanaasula, isu tanaasula.
Allah u naxariistay, geerida marxuum Axmed Naaji Sacad ayaa waxaa ka tacsiideeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneyaal horey u soo maray dalka, mas-uuliyiin, wasiiro iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoona dhammaantood si isku mid ah u tilmaamay in marxuum Axmed Naaji Sacad uu ahaa muwaadin si dhab ah u jecel dalkiisa iyo dadkiisa, weliba isagoo door weyn ka qaatay sare u qaadidda fanka, suugaanta iyo dhaqanka Soomaaliyeed uu ka mid ahaa tiirarkiisa. Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jawaar.